Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay gobolo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen "Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay." Madaxda siyaasiyiinta Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed oo dhan, oo kuwa Puntland ka mid yihiin oo kuwa gobollo kale ka mid yihiin, oo uma joojinayno aniga keliya. Waa dhaqan siyaasadeed hadda ka hor aan wax badan uga hadalnay oo dalku u qabo, dadkuna u haysto, isaguna isu haysto madaxweynuhu inuu leeyahay dalka, dowladdu inay madaxweynaha tahay. Marka ilaa uu derbiga soo taabto oo dadku ay cod yeeshaan ama yani waxay ahayd baarlamaanka iyo maxkamaduhu inay joojiyaan intaan shacabkaba la gaarin. Haddii maxkamadihii iyo baarlamaankii joojin waayeen, mathalan madaxweynaha federaalka, inay gobollada madaxdooda joojiyaan, iyagoo dee aan ku danaysanaynin, dan gaara ku wadanin, dalka u danaynaya. Hadday dhici weydo, in shacabka Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankiisa iyo siyaasiyiintiisa ay joojiyaan. Marka intaasoo dhan bay ahayd inay dhacdo. Marka isagu wuxuu dhaqankaa siyaasadeed aan tilmaamay oo ah anigaa iskale, anaa constitutionka bedelan kara, anaa waxaan raba samaysan karaan uga baranay. Sidaa daraaddeed waa laga yaabaa ilaa uu derbiga soo taabto in uu wixiisii isaga sii socdo ama isku dayo, sida hadda aan maqlayay Axmed Madoobe meel kastuu u diray. Maruu ra'iisul wasaaraha la hadlo, qabiileeyo, yidhaahdo maaragtay ra'iisul wasaaraan reer hebel siiyey, ra'iisul wasaare la hadal. Xataa waxaa la ii sheegayay dad kaleeto, siyaasiyiin kale oo wadamo kale jooga in la wacay, odayaal kale in la wacay. Waxaa la ii sheegayay kuwa Puntland jooga, dowladda federaalka jooga, in iyagana la yiri Axmedoobe u taga oo soo qanciya inuu waxaan ka mid noqdo. Marka galgalashadaasoo dhan waa maqlayay, laakiin Madoobe waa ka baxay. Marka haddaa hadalkayga ku daro, haddii Puntland ka maqan tahay oo Somaliland ka maqan tahay oo Axmedoobe ka maqan yahay ya oo maxaa la Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo yidhi waxaanu nahay gobolo maaragtay madaxdoodu waa iyo dhaweyto ay Xamar ku ordayeen oo lahaayeen "Xasanow, maxaa la yihahdaa, waa ku jecel lahay." Waxay iyagiina la tixgelin waayo, jacaylkoodii loo qaadi waayey. Waxaa meesha ku jirta mar intaas hadday marka ka maqan yihiin meesha, haddee indha adeeg un buu kusii soconayaaye, awood kaleeto uu leeyahay oo dadka ku muquunin karaya ma jirto. And by the way, federalismku faa'iidada uu leeyahay saasaa ka mid ah. Federalismku asagoo aan cariiqsi lahayn, qofkii wareersan ummadda inteeda kaleeto, maadaama uusan baarlamaanka, awal waxay ahayd baarlamaanku iyo inay noqdaan intaanba gobollada la gaarin kuwa iyagu sharciga iyo ilaaliya dastuurka iyo maxkamaduhu. Haddii la waayey, Soomaaliya hadda waxa keliya oo ay ku yani ku badbaadi karto waxa weeye federalismka aynu qaadanay iyo gobollada oo madaxweynuhu uusan jajuubi karin. Baarlamaanka wuu gadan karaa, gobollada xataa qaar buu gacan maroojin karaa, laakiin dee qaar waxaa jira ka intaas ka qaangaarsan. Marka isagu wuxuu samayn doono hadde anigu maogtahay crystal ball ma haysto, qalbigiisa kuma jiro, laakiin waxaan uga baranay de adeegiisa. Laakiin meeshuu wax marinaya hadda ka hor baa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ragga maaragtay ugu articulatsan inay tilmaamaan qaladka uu Xasan Sheikh ku socdo ayaa wuxuu yidhi Xasan Sheikh arrintani waa meeluu marsiiyo ma helayo, waa derbiguu soo taaban doonaa.
Macmil, shirkadda isgaarsiinta ee Golis waxay ku haysaa adeeg internet xawaare sare leh, qiimo jabanna aad ku gashan kartid gurigaaga ama goobtaada ganacsiga. Fiber optic-ga shirkadda isgaarsiinta ee Golis waa kan ugu xawaaraha sarreeya guud ahaan dalka. Si aad isaga diiwaangelisid, fadlan wac lambarka gaaban ee 181 ama booqo xarumaha shirkadda Golis.